Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi ay horkacayaan xildhibaano, saraakiil iyo ururada haweenka oo gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sababihii ay u tageen ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale muuqaalkeenna aad ku daawan doontaan Somaliland oo si kulul uga hadashay hadal ka soo yeeray Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale muuqaalkeenna aad ku daawan doontaan Villa Soomaaliya oo ka hadashay qoysas Al-Shabaab ah. Beegsiga loo geysto qoysaskaasi ayaan idinla wadaagi doonaa waxa ay ka tiri Villa Soomaaliya. Macluumaadkan idiin soo gudbin doono sidoo kaleeto waxaa qeyb ka ah oon idinla wadaagi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku fulisay nin loogu haystay horey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku xakuntay. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, sidoo kaleeto dil ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan idinla wadaagi doonaa macluumaadka iyo waxyaabaha ku saabsan dilkaasi ka dhacay degmada Wanlaweyn. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna ee kusoo biira marka hore oo subscribe saarta channelkeena, like gareeyna muuqaalka oo share gareeya, asxaabtiinana gaarsiiya si ay u helaan macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Aan ku bilowno dilka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo waa tuulo marka loo yaqaano Haakow oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Sakariya Sheekh Cali Haakow. Rag hubaysan ayaana waxaa la sheegay in Sakariye ay gurigiisa ay kala baxeen, kadibna ay ku dileen Sakariye oo markaa uu dhalay Sheekh Cali Haakow oo caan ka ahaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in raggii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana tegay saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee degmada Wanlaweyn, halkaasi oo ay ka wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan raggii dilkaasi ka dambeeyey. Weli lama oga cidda ka dambeysa dilkaasi iyo sababta loo dilay, waxaana markaa dilkan uu ku soo aaday xilli dhowaan tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dagaal beeleedyo iyo sidoo kale dilal la xiriira aanooyin qabil. Laamaha amniga ee degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmadaas ayaan weli wax hadal ah ka soo yeerin oo ku saabsan dilkaasi, waxaana ay sanadadii dambe ee lasoo dhaafay ee ka jiray degmada Wanlaweyn colaado beeleedyo iyo sidoo kale isku dhacyo dhex maray laamaha amniga degmada iyo sidoo kale maleeshiya isbaara halkaasi dhigatay, sida markaa ay horeba uga dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil ku fulisay nin hore uga tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta waxa ay dil ku fuliyeen goob fagaaraha oo ku yaalo koonfurta magaalada Gaalkacyo nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali oo markaa ka tirsanaa Al-Shabaabkaasi oo lagu markaa helay dilal uu geystay. Maxkamadda ciidamada ayaa Cabdulaahi Cali waxa ay markaa ay sheegtay waxa uu soo maray heerarka kala duwan, waxaana xukunka dilka toogashada ah lagu riday sanadkii 2020-ka, kadib markii lagu helay in uu markaa dilay ex deble Ciise Cabdulaahi Cali 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-kii, xilli uu socday weerar lagu qaaday xarunta magaalada Gaalkacyo ee uu ku lahaa Cabdiweli, waa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali ayaa markaa lagu qabtay ninka. Goobta ee fagaaraha ah toogashadu ay ka dhacday ayaana waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka mid ah, kuwaasi oo goobjoogayaal u ahaa xukunka sida loogu fuliyey. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buule, oo markaa fulinta xukunka dilka kadib warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu sheegay in dilka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey ay tahay qisaastii marxuum ex dable Ciise Cabdulaahi Cali. Markana haddii aynu eegno, Somaliland ayaa waxa ay jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo marka ay soo saareen midowda amaba Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaasi oo qodobo ay soo saareen ay qaarkood quseeyeen Somaliland. Waxaana ay Somaliland Ay jawaabtaasi ay markaa uga gol laheyd u jawaabid hadalkii shalay ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay in inta kale ee Soomaaliya ay jawaab ay markaa kulul ay ka bixiyeen hadalkii shalay ee kasoo yaray Golaha Wadatashiga Qaran ee shirka ay kusoo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ugu baaqay in ay maxkamadda amaba madaxda iyo shacabka Somaliland ay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda, xilli ay deegaanadaasi ay ka taagan tahay xasarad markaa ku aadan doorashooyinka madaxweyne ee markaa weli aan laga qaban deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, Suleymaan Cali Kore, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay cid la talinayaan oo ay wax yihiin Golaha Wadatashiga Qaran, inay badbaadin lahaayeen shacabka hortooda maalin walba lagu dilayo, sida uu dhigay wasiirka. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in maalin kasta Soomaaliya lagu dilo dad shacab ah oo ay mas-uul ka yihiin Golaha Wadatashiga Qaran, loogana baahan yahay in ay dadkooda ay u tashadaan oo ay ka badbaadiyaan cadowga dilaya. Suleymaan ayaa waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aysan waqti isaga luminin arrimaha Somaliland, islamarkaana looga baahan yahay in ay ku ekaadaan xalinta dhibka haysta shacabka oo ay madaxda u yihiin. Shacabka hortooda uu ku dhimanaya amaba ugu dhammaanaya sida arxandarada ah amaba ayaxa, shacabka hortooda ugu dhammaanaya sida ayaxa iyo kaneecada la buufiyey oo kale ayaa talo uga baahan ee Somaliland talo ugama baahna, ayuu yiri Wasiir Suleymaan Cali Koore oo markaa qabtay shir jaraa'id. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena SYL Somali TV. Daawadayaal, markana qaybtii ugu dambeysay ayaan isla sii maraynaa. Wafdi ka socdo dowladda Soomaaliya oo xildhibaano, saraakiil iyo ururka haweenka ay qeyb ka yihiin ayaa waxa ay gaareen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Al-Shabaab maalmo ka hor laga saaray, ciidamada dowladdana ay si buuxda u qabsadeen. Ciidamada ayaa halkaasi ku sugan, waxaana ciidamada ay ka kaashanayaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro dadka deegaanka, kuwaasi oo qeyb ka ah gulufka dagaal ee looga saarayo deegaanada ay gobolka Shabeellada Dhexe kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Xusul iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Afcadey ayaa waxa ay gaareen deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo ay khudbada ka soo jeediyeen, waxaana ay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ay sii wadi doonaan ilaa iyo Al-Shabaab laga saarayo dhammaan Soomaaliya. Sidoo kaleeto saraakiisha ka hadashay waxaa ka mid ahaa oo markaa goobtaasi ku sugnaa ee Gaashaanle Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, kaasi oo ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab 200 oo sargaal looga dilay dagaalkii lagula galay deegaanka Masaajid Cali Guduud, sidoo kalena laga saaray, ayna dhammaan gobolada dalka intay kaga sugan yihiin ay ka saari doonaan haddii ay yihiin ciidamada qalabka side iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Guud ahaana muuqaalkeenii aad ka daawanayseen, saaxiibayaal, SYL Somali TV waa inaga intaan barnaamij wareedkan kiisa ku kulmi doono. Nabadgelyo.